Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walba oo aada noola socotaan. Waxaynu joognaa hoyga ciyaaraha dalka Gol FM. Munaasabadda ciidda ayaana soo dhow dabcan. Marka saaxiibada, kulla caam wa antum bikheer ayaan leeyahay. Meel kastoo joogaan farxaad ku ciida, aad ayaan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, farxadda iyo sidoo kale waan idinla qaybsanayaa dareenka aadka u macaan ee aad dareemeysaan. Marka soo dhawaada, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, farxad wanaagsan meel kastoo joogtaan. Hambalyo, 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 kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay saaxiibada. Hambalyo waan u raacinayaa, farxad iyo sidoo kale nabad ayaynu Ilaahay inagu gaarsiiyey inagoo caafimaad qabna. Marka Eeba ayaa mahad leh oo aan kaga mahad celinaynaa in aan si farxad leh inagoo wada saaxiibo ah, caafimaad qabna, soo gudana bishii barakeysaneed ee Ramadaan oo ka qeyb markii loo eego ka kheyr badan 1000 bilood ayaynu soo dhammaanay si guul leh. Ilaahay naga dhiga kuwii camalkooda la aqbalo, islamarkaana camal saalixa iyo weliba ajar aan lasoo koobi karin Eeb uu siiyo, jannadiina Ilaahay uu nagu kulsiiyo. Marka soo dhawaada, fadlan channelkayga kusoo dhawaada, Bashiir Maxamuud Beerdaro. Subscribe, like, shareka, commentiga. Hambalyada ciidda ayaanan idiin wadaa, aad ayaanan idinkaga mahad celinaya. Marka soo dhawaada meel kastoo joogtaan iyo si walba oo aad iila jaan qaadaysaan, aad baan idinkugu faraxsanahay runtii meel kastoo joogtaan. Marka xaqal iidkana haliska soo dhiibo saaxiibada. Waxaa waaye xaqal iid badanaa jira. Weliba waxaa xusid mudan in dukaameysiga iyo diyaargarowga ciidda waqti badan aan ku bixiyay markii loo eego, oo sheekadan ay tahay mid la yaab leh. Marka soo dhawaada saaxiibada meel kastoo joogtaan iyo si walba oo inoola socotaan. Laba jeer ayaan ku laabtay markii loo eego Xamarweyne oo ah meel aada looga dukaameysi tago. Marka goor dhow oo horeeto ayaan ka imaaday, marka si habboon ayaanan usoo dukaameysi tagay. Kumanaan dada, caruur, waayeel, looma kala haray markii loo eego. Khalqigii dunida ama dadkii dunida joogo idil waxaa leedahay Xamarweyne ayay isugu imaadeen. Meel aad jaan iyo cirib dhigta ma lahan markii loo fiiriyo, oo mashquulka iyo ciriiriga, sawaxanka, buuqa lagama sheekeyn karo runtii. Weliba jaamka laftigiisa wadooyinka Muqdisho ka jira oo aada u xirxiran saameynay leedahay markii loo eego, oo gaab badan ku gelinaya waqtiga ku xisaabtamaysay inaad gaari weyso markii loo eego halkii aad islahayd gaar oo dabcan aad ku beegneed inaad gaartay waqtiga u qorsheynaysa, laga yaaba inaadan ku gaarin. Marka soo dhawaada meel kastoo joogtaan runtii, meel kasta oo aad joogtaan dunida waxaan leeyahay farxad wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan saaxiibadeeda inta muuqaalkayga iyo maqalkayga garanaysa, inta aan i aqoon, dhammaan saaxiibada meel kastoo joogtaan, waayeel iyo caruur iyo dhadhexaad iyo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal, hambalyo, ciid wanaagsan, farxad wanaagsan. Hoyga ciyaaraha dalka Gol FM ayaan idinka soo salaamayaa. Marka soo dhawaada, hambalyo ayaan leeyahay saaxiibada, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ciid wanaagsan, farxad wanaagsan, damaashaad wanaagsan. Ilaahay naga dhigay kuwii ciido badan isla jooga, farxadda isla qaybsadaa, guulna ku dhamaysta markii loo eego, horumar intaan ka ballaarana aynu isla sii gaarno. Marka soo dhawaada. De hadday ciid noqoto, saaxiibada Gol FM waa soo booqan karaan hoyga ciyaaraha dalka Gol FM. Marka farxadda iyo weliba waa ay kala qayb qaadan karaan damaashaadka idaacaddan way u taagan tahay. Ciid wanaagsan, farxad wanaagsan. Waa ciida, ciida maanta aha, inkastoonan aqoonin aawa dadkii fanaaniinta iyo dadkii codka fiicnaa, inkastoo aan cod lahayn, heesaana isku fiicneen, waa isaga tuurinaya markii loo eego. Heesaha ciidda aadaan u jeclay, sidoo kale qasaa-ida soonka markii loo fiiray. Marka waa Bashiir Maxamuud Maxamed Berdaro idinleh subscribe-ka, like-ga, shareka, commentiga yaa laga iloobin channelkan Bashiir Maxamuud Berdaro. Nabadgelyo, ciid wanaagsan, farxad wanaagsan, one love, peace.